Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xadhigga ka jaray islamarkaasna daafuray howlgelinta hay-adda maaraynta macluumaadka kheyraadka biyaha dhulka Puntland. Xaruntan oo ka shaqayn doonta ururinta xogaha ku saabsan biyaha, roobabka, daadadka, saadaalinta cimilada iyo soo jeedimaha la xiriira maaraynta masiibooyinka dabiiciga sida duufaanta, abaaraha iyo daadadka. Waa xaruntii ugu horreysay oo nooceeda laga hirgeliyo Soomaaliya, waxaana hadda laga soo wareejiyay dalka Kenya, halkaas oo ay muddo xarun uga ahayd. Hay-adda maaraynta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo dhulka Puntland oo maanta shaqo bilowday waxa uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhagax dhigay bishii saddexaad sanadii 2019. Madaxweyne Deni oo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa soo dhaweeyey in xaruntan ay shaqo bilowdo islamarkaasna ay qabato macluumaadkii loogu baahnaa iyo shaqadii loo rabay.
Dabcan dalkeennii markuu burburay, hay-adaha muhimka u ah oo la-aantood dadkii waddanka kaalmeynaya ama ka shaqeynaya inay shaqeeyaan ay adkayd, intoodii badnayd waxaa la geeyey meesha ugu dhow oo waddamada dariska ah si loola socdo, hadday ahaan lahayd midda hawada maamusha iyo hadday ahaan lahayd midda biyaha iyo dhulka maamusha. Hay-ado badan baa halkaa ka shaqeyn jiray, sidaad ogtihiin, oo maaragta Kenya muddo badan ku shaqeynayay. Waxaa hadda bilowday in markii xasiloonidii ay moodid inay soo noqonayso, isbeddel dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed oo dhinaca dowlad dhiska uu socdo, in la soo wareejiyo ama lagu soo wareejiyo gacanta dowladda Soomaaliyeed mashaariicaha sidaas oo kaleeto dalka Kenya iyo dalalka kaleeto ooli jiray. Mashruucan mashruucyadaas ka mid ahaa. Markii Soomaaliya ay xasishay, dabcan Puntland xasilooni nabadgelyo waa ay ka jirtay, amaan darre kama jirin, laakiin arrintan oo kale marka lasoo wareejinayo waxay u baahan tahay, sida halka lagu caddeeyey, process ka duwan xagga amniga keliya oo ah midka sharciga. Si hay-addan ama macluumaadka loo soo wareejiyo, waxaa la maray dhammaan stepskii ay u baahnayd in lagu soo wareejiyo. Sidaad halka ka dheehanayseen, markii ugu horreysay siyaasad ahaan ayaa dowladdu u qaadatay, sharci ahaan ayaa loo diyaariyey, oo sharcigaas ayaa golihii wasiirada ansixiyeen, sharcigii baa baarlamaanka ansixiyey. Sidaasa hay-addu maanta ay u noqonaysaa hay-ad functional oo shaqeynaysa oo usoo wareegtay markii dhinacii sharciga laga diyaariyey oo dhinacii facilitieska laga diyaariyey oo goobay ku shaqeyn lahayd la helay. Sidoo kaleeto waxaa guul weyn u ah staffka ka shaqeynaya ama shaqaalaha ka shaqeynayana waa shaqaalo Soomaaliyeed oo xirfadan leh. Marka xaqiiqda marka loo hadlo, arrimahaas waa arrimaha u baahan in la weyneeyo oo la xuso, si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan shaqooyinkii loo hayay inay maanta ku fal yihiin inay qabsadaan, hadday ahaan lahayd waddo sharci ah iyo hadday ahaan lahayd aqoon ahaan inay ku falan yihiin. Weli sida halka laga sheegay, muddo 3 sano ah ayay gardaadin doontaa FAO, iyadoo ka caawinaysa dhinaca farsamada, laakiin ugu dambeyn waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed dowladdooda inay la wareegaan.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, Garowe.